Ahaayeen yacni qodobo aan laga filaynin hogaamiye Afrikaan, weliba Soomaaliya oo dal baahan oo macaahidiisii dawliga ah ay burbursan yihiin, yacni maxaanku idhahdaa to aan laga filaynin buu ah. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iskale. Keliya waxaan kaa rabnaa 80 milyan oo kaasha ayay isaga miiska u saareen. Way dhaheen Soomaaliyana male, cid kalena male, adiga. Farmaajo waa diiday. Aniga wuxuu yidhi walaalo is haysta ama ilma adeer is haysta, ile Khaliijku waa beelo la kala qaybqaybiyey, ma dhexgelayo karay. Yacni siyaasiga keliya ee isku hubay taageerada shacabka Soomaaliyeed. Dabcan rasmiya oo madaxweyne Farmaajo ka hadlayey daarta ama guriga duleedka degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ay shacabka Soomaaliyeed uga yegleeleen amaba ay uga taageen. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ah madaxweynihii sagaalaad, sida aad maqlayseenba, waxa uu ka hadlay oo uu dareenkiisa ku muujiyey in yacni shacabka Soomaaliyeed adeegii wanaagsanaa ee uu u soo qabtay iyo sidii, ma garanaysaa, to hufnaanta iyo ammaana dhowriddu ay ku jirtay inay ku abaalmariyeen. Waxaana uu si cad u sheegay yacni taariikhda markii ugu horreysay in yacni la arko madaxweyne ay dadkiisu maamuusayaan oo ay dadkiisu qiimaynayaan, iyaga oo ku qiimaynaya waxqabadka wanaagsan iyo ilaalintii ammaanadii ay u dhibteen uu u ilaaliyey. Waa dhab markaa si dhaba looga hadlayo xaqaa'iqa jira. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo hortii aniga kolley taariikhda inta aan hayo mid Soomaaliyeed ama mid Afrikaana iska daaye ma jiro ama ma garanayo ama ma aanan arkin hogaamiye ama madaxweyne ay ummaddiisii yacni markii xilka uu ka degay ay ku abaalmariyeen yacni wanaaggii iyo waxqabadkii uu ula yimid. Dabcan dadku siyaabo kala duwan bay uga hadli karaan, qaarba dhinac bay ka istaagi karaan, qaar baa dhihi kara waa dad si gaara u taageersana, laakiin taa waxaa meesha ka saaraya dareenka madaxweynaha hadda jooga uu xilligaasi ka qaaday iyo dalab rasmiya oo madaxweyne Farmaajo uu u gudbiyey. Gadaal baan idinkala wadaagi doonaa. Wuuna ka hadlay oo waraysiyada, yani waraysigan u dambeeyey uu bixiyey ayaa uu si cad oo faahfaahsan ugu sheegay. Tani waxay imaataa amaba ay dhacdaa marka shacabku ay ku qancaan hoggaamiyahooda hoggaankiisa. Say ugu qanci karaan? Siyaabo badan bay ugu qanci karaan. Dabcan waa marka uu ilaaliyo ammaanadii ay u dhiibteen, ayaga uu ixtiraamo oo uu ogaado xilka iyo mas'uuliyadda uu hayo inaanu asagu lahayn ee ay dad leeyihiin una dhiibteen kuna ammaanaysteen, sidii loogu dhiibtayna uu uga soo baxay. Yacni waxaynu ogeyn xogaa in ay ka dhacday qulub qulub oo laysku yar maaragtay waya'ay oo markii yacni muddaxileedkiisii inuu dhaafay, isaga oo ku doodaya marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in yacni doorasho qof iyo coda ay tahay in la qabto si dadku ay u soo doortaan hoggaankooda. Taa ka hor waxa uu lahaa taageero shacbi oo aad u ballaadhan, ama waxaa lagu tilmaami karay yacni siyaasiga keliya ee isku hubay taageerada shacabka Soomaaliyeed. Dabcan marka la fiiriyo wax badanna wax badan ayuu kaga duwan yahay madaxdii kale ee dalka soo martay iyo kuwa joogaba. Tusaale yaroo koobana waxaa inoogu filan ilaalinta qabka iyo haybadda qarannimo ee qaranka Soomaaliya, ilaalinta sharafka dowladnimo, dhisidda ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, la macaamilka dowladaha shisheeye si siman, taasi oo aan hortiina dhicin, yacni haddana aan jirinba, oo inta badan waxa uu ku xisaabtami jiray in uu noqdo mas'uul matali kara qarankiisa, leh qab iyo han iyo mas'uuliyad dowladnimo, oo uu ilaaliyo sharafka iyo karaamada shacabkii xilka u dhiibtay. Tusaale yaroo kooban, Xilligii 2017-kii ay iskhilaafeen dalalka Khaliijka ee iyagu Carabta isku ah, oo dabcan shan ka mida dalalka Khaliijku ay hal mida la colloobeen ama ay isku dayeen in ay muquuniyaan, oo ah dalka Khadar, Sacuudi Carabiyana ay horkacaysay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladda Sacuudiga iyo dowladda Imaaraadka Carabta iyo, maxaanku idhahdaa, dowladaha kale ee Khaliijku si toosa ayay ula soo xidhiidheen in uu ku garab istaago mowqifkooda. Waa uu ka goos qabsaday. Waxay dabcan isdheheen waa Soomaali baahan oo Afrikaana oo madow oo cabiid ah, lacagta ayaa dhan u ridaysa. 80 milyan oo kaasha ayay isaga miiska u saareen. Way dhaheen Soomaaliyana male, cid kalena male, adiga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iskale. Keliya waxaan kaa rabnaa diyaaradda Qatar Airways la yidhaahdo inaanay adeegsanin oo isticmaalin hawada dalka Soomaaliya. Yacni lacagtii kaa soo geli lahayd iyo laba jibaarkeedba waa tana. Farmaajo waa diiday. Aniga wuxuu yidhi walaalo is haysta ama ilma adeer is haysta, ile Khaliijku waa beelo la kala qaybqaybiyey, ma dhex gelaya buu yidhi. Marka hawshiina idinku wata. Okay, dhammaan qodobadaasi waxay ahaayeen yacni qodobo aan laga filaynin hogaamiye Afrikaan, weliba Soomaaliya oo dal baahan oo macaahidiisii dowliga ah ay burbursan yihiin, yacni maxaanku idhahdaa to aan laga filaynin buu ah. Waxaa kalooynu ogeyn Imaaraatul Carab oo dalkan dhashiisa dhigtay, yacni maamullo isagu uu leeyahayna ka samaystay, iyo weliba ciidamo militaria oo qalabaysan oo beebeeyo wata, inuu barqa yidhi ka baxa, oo aan ogeyn wixii ka dhacay xeradii General Gordon, fidhinfidhka loo qaaday saacado kooban gudaheed, iyaga oo kabna lulaya kabna laalaadinayana ay dalka ka baxeen. Kadib lacago ay ku soo shubeen yani gudaha dalka Soomaaliya si ay lacagtaa ugu adeegsadaan, tiyo kaasha 9,600,000 oo kaasha inta la qabtay ayaa ayar bangiga dhexa la dhigay iyada oo aan la taabanin. Waa tii uu tirinayay ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Roble. Yacni arrimahaasi oo dhan waxay muujinayaan hogaamiyaha yacni mas-uulka ah, xilkaska ah, og shaqada uu hayo iyo xilka uu hayo, miisaanka iyo meeqaamka uu leeyahay. Marka in gurigaasi lagu abaalmariyo, yacni ma aha oo keliya intaasi. Intii uu joogay dalkan ama intii hadda maqlaysayba ama intii noloshiisa uu jiray, yani hanti isaga gaar u ah oo dalka Soomaaliya uu ku leeyahay, gaar ahaan magaalada Muqdisho, meel kalena iska badaaba. Kolkii hore Muqdishu ku dhashay, Muqdishu ka qaxay, iyaduu ku soo noqday, madaxweynu ka noqday, markii dambena waa ka baxay, haddana waa ku soo noqday. Waxa uu sheegay inaanu wax hantiya ku lahayn magaalada Muqdisho, oo guri aanu ku lahayn, oo one faran aanay Soomaaliya u olin. Dabcan meelaha kale ma aanu sheegin, laakiin Soomaaliya un baynu ka hadlaynaa, isaguna uu ka hadlayay. Saasoo ay tahay, isagoo xilkii ugu sarreeyey dalka Soomaaliya jooga, dabcan lacag 40 milyan ah waa la sheegaa oo hanti dhowrku uu sheegay, walow dad badani ay ku sheegeen yacni mid siyaasadaysan inay ahayd oo laga waayay khasnada dowladda, sida hanti dhowrka xilligii yani maalmihii ugu dambeysay ama dabayaaqada xukunkiisa uu sheegay 40 milyan inay maqan tahay, oo cid caddayn karta yani inay dhab tahay iyo inaysan ahaynna aanay jirin. Dibna aan maxaanku idhahdaa turaadqaad dowladeed aana uga arag iyadoo loo daba jooga lacagtaas. Intii uu meesha joogay wax lacaga oo la musuq maasuqay oo xafiiska madaxweynaha ama dowladdu ay musuq maasuqday yani aad bay u xadidnayd haddii ay jirtay. Yani ma dhahayo musuq maasuq ma dhicin, dadku waa Afrikaan, waa wax badan waa baahan yihiin, jeeb tuugag baa jira wax la geliyo, akawntiyo tuuga ahaa jiro iyagana wax lagu shubo, laakiin waxaa lagu sifeeyey in yacni musuq maasuqa uu la dagaalamay. Taa marka waxaa inoogu filan tusaale in hantidii maguurtada ahayd iyo tii guurtada ahayd ee lagu wareejiyeyba loogu yimid, oo fagaaraha maalinkii uu Madaxweyne Xasan Sheekh yacni xilka ku wareejinaya uu yidhi dhammaan wixii dhul hanti dowladeed ahayd noocay dooniba ha noqotay ee aad igu wareejisay iyo wixii ku soo biiray ee anigu aan ku soo darayba waa kuwan ee qabo. Halka maanta aynu ognahay meesha ay wax marayaan, kusii dheeraan mahayo. Okay, haatan mar kale ayuu shacabka Soomaaliyeed la hadlay caawa Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo, isaga oo yacni dareenkiisa muujinaya ama cabiraya.
Ugana mahad celinaya shacabka Soomaaliyeed sida ay u maamuuseen iyo, maxaanku idhahdaa, dee abaalka ay u galeen. Waa yani qormo kooban oo uu haddeer boggiisa ku baahiyey. Waxaa laga yaabaa marka in ay yaryar tahay, waa ka dulqaadanayaa ama ka dulqaataan idin leeyahay. Waxa uu yidhi: "Waxaa sharaf iyo farxad ii ah in aan shacabka Soomaaliyeed la wadaago xadhigka jarka gurigii ay ku dhiseen ololaha muddada kooban socday ee Mahadsanid Madaxweyne, oo ugub ku ah taariikhda ama ugub ku ah dalkeenna, dunida xitaa anugu kuma maqan." Waa uu sii waday oo waxa uu yidhi: "Ololahan ma aha mid aniga igu kooban, waa astaan muujinaysa baraarugga shacabka Soomaaliyeed, oo yacni qof kaste oo wixii aniga ay igu abaalmariyeen sameeya, isagana way ku abaalmarin doonaan, ama dabaq ha u dhisaan ama, maxaan ku idhaha, wax kale ha sameeyaane." Waxa uu yidhi marka, yani ma aha mid aniga igu kooban, waxayna muujinaysaa baraarugga shacabka Soomaaliyeed iyo awoodda ay u leeyihiin hirgelinta hadaf kasta oo ay ku midaysan yihiin, iyagoo maanta soo bandhigay sida ay uga go'an tahay in la dhiso qaran Soomaaliyeed oo ku suntan daahfurnaan maamul, cadaalad bulsho, ilaalinta danta guud iyo kor u qaadidda qabka iyo meeqaamka ama maqaamka muwaadinka Soomaaliyeed. Waa uu sii waday hadalkiisa oo yacni qormadan uu ku soo koobayay. Waxa uu yidhi: "Magaalada Marka ee deegaanka Ceel Jaalle uu ka tirsan yahay waxa ay ka mid tahay deegaanadii aan ka dulqaadnay argagixisada intii aan talada hayay, dadkeedana aan gacmaha isu saaray oo aan heshiisiinay si ay uga gudbaan colaadda iyo xasilooni darrada. Gebagabadii, waxaan mahad ballaadhan waxaan yacni u jeedinayaa dhammaanba shacabka Soomaaliyeed, shibil iyo ciidanba, ee ka qayb qaatay ololaha, anigoo ku adkaynaya fariinta aad muujiseen ee ah in dowladnimadu ay tahay hanti ay wada leeyihiin muwaadiniinteennu, ayna wax kaste oo qaali ah u hurayaan markii ay arkaan hoggaan u adeegaya danahooda kana shaqaynaya dib u soo celinta qarannimada Soomaaliyeed. Halkaa ka sii wada oo mowqifka iyo go'aanka maanta aad gaadheen ee muujinta qarannimada, midnimada, isku duubnida ka sii wada ayaan idin leeyahay. Wana bilaahi tawfiiq," ayuu ku soo koobay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo qormadaasi koobnayd ee uu mar kale caawa la wadaagay yacni bulshada Soomaaliyeed, iyadoo gurigii maanta xadhigga laga jaray. Waa tahay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ka dhawaajiyey ama ka shanqariyey hadal yani dad badan oo Soomaaliya aysan ogeyn, laakiin dabcan horeyna looga hadlay, annaguna aan ka hadalnay xilliyadii ay hawshani bilowga ahay 3 sane ka hor, kaasi oo ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka masayray ololihii shacabka oo markaa baraha bulshada iyo saxaafadda si weyn u haystay, yani dhismaha guriga, oo telefishinada localka ama gaarka loo leeyahay ay yani barnaamijyo olola ah qabanayeen. Waa Madaxweyne Xasan oo xilkii la wareegay, Xamse uu magacaabay, in yacni uu ka miisaan cuslaaday oo uu, maxaanku idhaha, indhihii shacabka Soomaaliyeed ka jiitay ololihii qaran ama ololihii shacab ee Mahadsanid Madaxweyne ee ay shacabka Soomaaliyeed yani markaa ku ballan qaadeen inay ku abaalmarinayaan Farmaajo. Waxa uu waraysiga yani ku sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu soo wacay isaga oo si cad uu uga dalbaday ugana codsaday: "Gurigaaga, dhismaha gurigaagu dhib weyn buu nagu hayaa, attentionkii shacabka oo dhan buu jiitay, fadlan naga jooji, shaqo qabsan weynay, Cid waliba waxay ka hadlaysaa wax walba, waxay noqdeen yacni gurigaas in laga hadlo. Marka waxaan kaa codsanaynaa inaad naga joojiso guriga. Yani waxyaabihii uu ka dalbay wuxuu ahaa, niyo bal muddo maqnow, kaar baad qabtaa, meeshii baad ii dhex fadhiisatay. Yani taa waa ka reebay, laakiin yani arrimihii uu kala hadlay bay ahayd inuu xoogaa magaaladan ka baxo, ka maqnaado, waayo dee dadkii waa maaragtay waa ku sallimi waay. Anigu waxaan qayb ka ah dadkii Farmaajo lugta ku dheganaa meesha, maxaan ku idhahdaa, ka eryaday, oo markaa iyada ah inuu baxo iyo in guriga la dhiso wax macno ah ama wax qiimo ah iguma fadhiyo. Laakiin dee ka daro dibi dhal baan aragnay iyo furuqyo daacun waxaa soo baxday. Yani xilligaasna marna kamaana hadlaynin Farmaaja waxday ama Farmaaja musuq maasuqay. Inuu qab lahaa, inuu ahaa shaksi yani maxaan ku idhahdaa to ku ad adag ilaalinta qabka iyo qarannimada Soomaaliyeed, mar walba waa sheegay. Laakiin waxyaalahan ku diidanay dee dabcan waa iska fahmi kadhaan, oo dadku waxa weeye wax badan baa laysku diidaa arrimaha yani siyaasaddana marka lagu jiro. Dabcan qofka markaa xilka haya yani dadku inta badan indho kale ku eegaan. Marka adigu karbuunooyinkii aan markaa ku arkaynay, sax iyo khalad waxay dooniba ha noq, dabcan waxaan ka hadlaynayna wax badan oo saxan baa jiray, wax badan oo khaldanna waa jiri kareen. Laakiin inuu meesha dhaafo waxay qayb ka ahayd yani ololihii dad badan oo Soomaaliyeed ay wadeen. Laakiin yani taageerada shacabkuna ma ahayn mid qarso, iyada oo harjadkaasi aanu maxaanku idhahdaa qayb ka ahayn baan haddana qiraynay in haddii xilligaasi la qaban lahaa doorasho qof iyo coda in karkaarka la weydaarin lahaa. Saasoo ay tahay, isaga oo haddana yani meesha yani madaxweynaha ahaa, dabcan qofkii labaad buu noqday, oo waxaan dhihi karnaa mar kale inay baarlamaanku soo celiyaan buu ku sigtay, walow yani washamsi lagu qaaday oo haraambey lagu qaaday, oo aan halkan xildhibaanada ka dhiirigelinaynay, innagii xildhibaanada dhiirigelinayna lahayn Farmaajo area yani washamsi ku qaada lahayn. Haddana waxaan qiraynaa inaanu tuugahayn, inaanu khaa'in ahayn, inuu wax badan yani maxaan ku idhahdaa kaga wanaagsanaa kuwo ka horreeyey iyo kan hadda ka dambeeyey kana horreeyey. Caawa yani shacabka Soomaaliyeed yani aynu ognahay inaanay wax qaana u haysan. Halka Xasan Sheekh dee xaggee guri looga dhisay? Isagana guri baa ma isagu isagaa dhistay, muj jahanamuu ka dhistay, meeluu ka dhistay Ilaahay baa garanaya. Laakiin dad badan waxay leeyihin halkaas uga dhisan yahay. Meeshuu dooniba ha ka dhisto, kolley isagu waa dhistay gurigiisii. Farmaajona shacabka Soomaaliyeed baa u dhisay. Waxaa ku jiray hadalladiisii hadda yacni abaalmarintani ma aha mid aniga igu kooban, laakiin way iga bilaabatay, wayna socon doontaa, oo qof kaste oo hufnaan iyo hoggaan suuban la yimaada ayay shacabku ku abaalmarin doonaan. Waa rajaynayaa in ay sii socoto, hogaamiyayaashuna ay ku tartamaan ama siyaasiyiintuna ay ku tartamaan hadda wixii ka dambeeya, si markii ay baxaan ugu yaraan loo hadalhayn lahaa, ama bulshadu ay ama gaari ha u gaddo ama kaba ha u gaddo ama wax uun yidhaahda shacabka Soomaaliyeed yaa igu abaalmariyey, si uu u helo inay wax badan daacadnimada ku dadaali doonaan, qabka iyo qarannimada iyo maxaanku idhahdaa to sarraynta qofka Soomaaliga ana ay kor u qaado. Yani Xasan Sheekh Soomaalida markii si dhaba loo hadlayo dee waa axadka keliya ee meeshuu tagaba qof shisheeyaa markuu arko waxaa weeye fitrig dhahaya, istuuraya, maxaan ku yidhaha, madaxa lugaha la gelaya. Ma garanayo, ma qoortaa xanuunaysa, ma xanuun buu qabaa, ma garanayo. Kolley in yani wax laga weydiiyana way fiicnaan lahayd, madaxna uu saa leeyahay, iyadoon kuwii kaleba maxaan ku idhahdaa aysan madaxa laalaadinin. Laakiin qof kaste oo shisheeye ah oo uu salaamayo waxa weeye odagu bahalka waa horu ka tuuranaya. Marka taasi waxay la degaysaa sharafka iyo karaamada iyo qiyamka qofka Soomaaliga ah. Cadowgaaga iyo saaxiibkaaga inaad kala garan weydo waxay la degaysaa yacni sharafka iyo karaamada dadkaaga iyo dowladnimadaada. Kenya oo hadda anugu aan idinkala soo hadlayo, Farmaajo waa la ogaa wixii ay isla mareen isagii iyo Uhuru Kenyatta, wax badan bay isla mareen. Kii bahalka ka joojiyey waa kii meel wax daran ay isku sameeyeen ee maxaan ku idhahdaa inta ay isa soo raaceen Abi halka la yimid, haddana lagu heshiin waay. Yacni wax badan qofku inuu xoogaa, laakiin de madaxweynaheena intuu nagu diray markaa inama dhihin Farmaajo Kenya la dagaalama, hoostaa laga dagaalamayay, wixii la kala geysan karaa la isu geysanay. Iyaguna Axmed Madoobay ku taageereen dabcan, isaguna bahalkiibuu ka joojiyey, wax badan buu maaragtay ka calbabaasay.
Waa kii bahalkii Etoobiya, jaadkii Etoobiya keenay, kii keenay, yani waa dareemi kartaan baan filaya meelihii la isla maray. Xasanna isagoon xilka la wareegin waa kii inoo soo fasaxa. Wuxuu ku bedeshayna dee in halkii kiilaba laga siiyo $6 yaa dabcan dadku sheegaan. Anigu kolley goobjoog maya, laakiin kolley waxbuu ku qabaa. Etoobiya inta inala yidhi waa cadowga koowaad oo xitaa Shabaab iyo iyagu waa isku mid, maalinkii dambena isagoo ka dhex qoslayeynu aragnay Adhisa. Taasi waa sumcad dil wey. Marka waxaan leenahay madaxda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed fariin bay direen. Fariinta ay shacabka Soomaaliyeed direenna waxay u direen siyaasi kasta oo Soomaaliya oo ay ku arkaan hoggaamin wanaagsan, cadaalad, sinaan. Farmaajo wada cadaalad buu ahaa odhan maayo, waa wada wanaagsanaa odhan maayo, waa siyaasi. Siyaasiyiinta Soomaaliduna waa khaayimiin, waa beenaalayaal, waa maxaa, laakiin waxay muujiyeen shacabka Soomaaliyeed inuu isagu ugu roon yahay oo inta xun ee uu ku jiro ka ugu roon inuu yahay laga qaadan karay shacabka muujiyeen. Marka siyaasiyiin waxaan leeyahay, idinkuna ismuujiya, la tartama Farmaajo. Rikoorka uu qaatay inaad jebisaan isku daya, inaad rikoorka ka jebisaan isku daya oo aad maxaan ku idhahdaa to wax uun yani la imaataan, insha Allahu tacaala. Shacabka Soomaaliyeed guul baan u rajeynaya, Farmaajo iyo maxaan ku idhahdaa to taageerayaashiisana guul baan u rajeynaya. Ma taageersan anigu Farmaajo oo ma ihi taageerayaashiisa, laakiin sida ay wax u jiraan iyo dareenka shacabka Soomaaliyeed ayaan maaragtay to ka turjumayey. Horumar iyo guul ayaan u rajeynaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dalka Soomaaliya oo xilli xasaasiya oo adag ku jira. Tan iyo barnaamijyada xiga, Ramadaan kariim.